Kuma xiro. Naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda. Qolka naag shaqaalaha ka sheekaysa. Qolka naag shaqaalaha waad tagtay, waad aragtay. Qofka tiri seexa maana, laakiin adaa arkay, lugahaaga waad ku tagtay, because of qof guriga ku jiro, guriga kula joogo, wuu arkaya gurigaaga intuu ka kooban yahay, sax? Macnaheedu maaha hadda ani inaan kula seexo. Mii fahmaysaa? Aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran. Hadda idin sheegaya, everywhere camera ku xiran, intaa ka ahayn musqulaha, intaa ka ahayn qolka shaqaalaha, intaa ka ahayn balkoonka. Laakiin jikada igu xiran tahay, fadhiga igu xiran tahay, qolkaanay ku xiran tahay, qolkeyga jiifka ani privatekeyga soo maa gurigeyga. Marka muxuu leerka haddii la dimiyo, kaamirada oo leerkeeda sharooto lagu xiro.
Waaya qaaliyay, adaa gacantaada isku dilay baraha bulshada. Waxaan dul istaagaynaa kamarada. Waxaa tiri balakoonka kuma xidhno, suuligana kuma xidhno, gabadha shaqaalaha qolkeedana kuma xidhno, laakiin waxaa tiri fadhigayga iyo waxaa tiri kijadayda iyo waxaa tiri qolka ninkaygu kamarada ka dubay hadda nagala hadlayo iyo waxaa tiri gurigayga jiifka private-ka ii ah. Afartaa meelood kamarada way igu xidhan tahay. Oo qaali walaalo, maxaa khaldan? Ma maanti dhaweydu Raaga xoogaa yar meel maro la dhihi jiray gabadh buu ilmo ka dhala la ereeriyan jiray sanadkii hore. Maxaad kamarada gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada dhexdeeda kamarada ku xidha? Ma hablaha shaqaalaha ku imanaya amba hablaha wax kula duubaya ah inuuna waxba ku samayn camal? Ma inuuna waxba ku samayn baad kamarada ugu xidhay guriga? Inaadeen, inaa lilaahi. Inaad lacagta markay kaa farabooto sidan weeya, kibir weeya waxaas. Seen qolkayga, jiifkayga, gurigayga, private-kayga, noloshayda, maryahan ku dulbixinayo, isqaawinayo, ninkayga ku galmoonayo, waxaan doono ku samaynayo, saan kamarada ku xidhan karaya? Jaahilnimada weeyaan qaarkeeda. Waa jaahilnimo. Lacagay, lacagay, aabbaha was lacagay. Alla jaahilku muxuu kibre! Alla maxay Soomaali si xun u ilbaxda oo si xun u ilbaxda oo la kibray. Hadday dhihi lahayd caalamkanan joogno in guriga dhexdiisa sigaar lagu cabo, meelahan markaanu joogno kaamamkii aan Jarmalkiiyo soo marayiyo ayaa kaamamka Maltiyo ayaa waxay leeyihiin leyrhka agtiisa bahal yara big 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 ka tiraaha. Sama jeedna nagaa kamarada iska ilaaliya. Berigeena soo korna madowda ahayd maahe. Guriga hadduu tabka kaco, qaxoonti baa tahay, amba wax kaa gubtaan. Sweden xitaa saas waan tegey. Amba sigaar lagu dhex cabo, amba naagaha badeecada cabo, way qaylinaysaa, wii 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 wii. Booliskaa kuu imanaya, amba waxaa iskaga qabanaysaa tuwaal. Hadday dhihi lahayd inantayda yar baan u diidayaa inay ragga Soomaaliyeed meeshan ku cabaan sigaar ama dumarka badeecad ku cabaan oo bahashaa wiiq wiiqlaysa ama digsiga gubtaan ku xidha, waa horumarka caalamkan joogno oo kale. Laakiin kamarad baan intaan qaato ayaan gurigayga ku xidhaya. Na walaal, fadhiga la geray, na qolka ninkaaga ku shaqaysanaya la geray, naag hadduu la gelaya ka xidhid la geray. See qolkaaga private-ka ku ah aad kamarada ku xidha? Haddana waxay ku leedahay kamarada qolkayga ku xidhantoo leyrkan damisanaa maalintiina. Habeenkii haddaad leyrka dansatid, markaad dowladda hoose la aadayo leyrka haddaad damisid maalintiina, walaalo, maalintii gurigaaga ma seexan kartid, marada ma kaa dhici karto. Bini aadan baa tahay. Gurigaaga somaha gurigaad ku nafisi lahayd? Adigoo xamaalad ku jiibsanaya guriga ku nafisa soomaa? Jaahilad baa too, naag baad ka tahay. Kamarada meel laga furiyo, meel laga xidho toona ma taqaantide. Raaga beri markuu kaa tago aad kala tagtaan amba naag kala kaa raaca uu shuban karayaa de. Suuqaadaa ku maqan buu shuban karayaa de. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaano islaama. War nin yaa qofkan la taliya? Qoftan yaa la taliya? Inaad Raagow kamarad baa lagugu hayaa. Raagow abuse baad qabtaa. Anaa ku yidhi Raage abuse baad ku jirtaa. Inaad haa Raagu waa qoloma balad ku qaatay. Raagow abuse baad ku jirtaa. Sariirta naagtaad ugu gelaysid aqalkaaga, noloshaada, gurigaaga private-ka ku kamarad kugu xidhan taha adoo sii futaacad. Waayahay, fadhigii ma fadhiisan karta, yar ma sheekan karta, kamarad baa ku duubaysa. Inaantii timaada maxaa lagu cabsiinaya? Amba shaqaale ha noqoto, amba inaadeer ha noqoto, amba deris ha noqoto, maxaa lagu cabsiinaya? Kamarad baa guriga ku xidhan. Is ilaalis, aruuri naya. Yaa kamarada guriga loogu xidha? Ma tuug baa inta guriga soo gala xadaya? Guriga ma dahab iyo diinar baa yaala? Guriga ma qasri baa? Guriga ma madaxtooya? Guriga ma boqoradii Ingiriiska? Maxay guriga laga dhex qaadaya? Afrikaanku kasoo totoosayo. Kamarada ninka lagu ilaalinaya. Qaaliyay qaado, la qolaalo, laq laq. Gabadha walaasheetayna socodsii.
Ma lagu arkaayo. Haye, marka aniga waxaan xaq u leeyahay iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay labay kala tahay, mogta? Aniga waxaan xaq u leeyahay aad ka hadashay, sister, ilaa hadda.
La soco adkaad.
Okay.
Adinka hadda aqligiina wuxuu iska fikiraya habeenkiisa u jiifataan.
Haa.
Kaamirada leyray leedahay, haddii habeenkii leerka la shido.
Ii sheeg, habeenkii markaad qolkaaga, waan ka fakirnay, yes, waana ka hor hadlaa. Habeenkii qolkaaga private-ka kuwa markaad seexanaysid, dowladda hoose beerta marka la falayo, seexaad samaysaa? Bal inaad iga dabagee, acuudu billah.
Waa la arkayaa guriga, laakiin haddii leerka uusa shidnayn ma la arkaayo.
Halaydhkaad dansataa.
So aniga important inay gabadheeda
Meelaha ku qaatay, tani way adkaatay. Fanaanadii kamarada waa gabadha caanka. Nanaagto, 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 naag Habargidira, nacalaabinka yaal Soomaaliyeed. Naagto waa naag Habargidir oo laandheera oo baarka saraa, heerkaasay gaadhay walaalo, heerka Habargidir. Jinni arag, jinni arag baa la yidhi. Wallaahi wabilaahi tallaahi, naagtu waa naag kalo. Masacada mise waa Saruur mise waa Saleebaan? Tagtay, adkaatay naagta. Waa naagta reer Gurceera mise Dhuusamareeba? Waa ilbaxnimada walaalo, waa ilbaxnimada. Waan dansanayaa bay ku tiri. Naintareen kusoo celiyas. Waa cayr, ah, cayr iyo caalamka, cayr iyo caalamkay ka dhalatay. Laandheera, laandheera dhalay.
Okay, adinka hadda aqligiina wuxuu iska fikiraya habeenkiisa u jiifataan.
Haa.
Kaamirada leyray leedahay, haddii habeenkii leerka la shido waa la arkayaa guriga, laakiin haddii leerka uusa shidnayn ma la arkaayo.
Waaya.
So aniga important inay gabadheeda ii tahay waa fahmi kartiin ma?
Waa qaadan, waan qaadan, waanu qaadanay, haya.
Hadda jawaabta waa aragteen.
Haye.
Wax kaleeto oo jiro ma jirto gabadhaas.
Adkaatay walaalo, waa iska dulmantahay, waa iska dulmantahay. Mugdi waa la isku cunayaa. Waaya, ina socodsii.
Wallahi inaa been idiin sheegay, anoo live ka soo gelinaa wacay, taleefankeeda wuu dansan yahay, taleefankeeda wuu dansan yahay. Waxaa dhihi raba walaale, waxa aad intaa horta ama tiri lacag horta i dhegeys, gabdhaha mii maqlaysiin? Lacagan kuleeyahay amay dhahda.
Walaa inaa
Waxaa kaaga daran dukaankayga intaa tegay, hooyada iyo uga shakeer, hooyo gabadha si xunaa loo galay, hooyo gabadha saasaa la yeelay, hooyo wallaahi hooyada iyo xataa uga sheekeeyey, Ilaahay baa ku dhaarteen.
Kulahi waxaas dhan waa ka maqlin. Intaa sheegtan waxaa mugta labada dhinac dil dhegeysto. Soomaali aqliyaa leedihiin, iyoon ku xeejin, iyoon ku xabeejin. Runtan Ilaah waa ogyahay, inta runna waa sheegtay. Intaasaa ka aqli qaataan. Yani qofka aqli leh warka hadduu dhegeysto, guri walbo waxaa u yaala shuruuc.
Xilliga la joogta mataqaana waa waagii oo filimka qaybta ma xasuustiin oo aan jilaayo, qaybta aan jilaayo.
Catosh marka oo waalida jilays Catoosh bursan.
Catoosh laba mugta, laba qayb waa mugta, qayb oo waxaa jirta.
Waayahay, halkaas yada kuma khaldano. Waxay tiri xilliga gabadhu shaqaalaha yahayd waa mar hore bay tiri, maaha haddaba, waa xilliyo hore, waa beryo hore. Waxay sheegaysa adigu ma dhawo. Waayahay, gabadhan shaqaalaha ahay, su-aal baan ku weydiinaya walaalo, maxaad merigaa usoo hadli weyday? Markaad imika soo hadashay maxoogaa macaan raadis baad ku taa, mise haddaad soo baraarugtay, mise haddaad ilbaxda, mise haddaad jaanis heshay aad kamarad kusoo fadhiisatay, mise hadduu Ilaahay kugu soo duway? Bal sheekadan ayada hadda wax cusayb looga soo dhigay koley demooj wixii dhacay bay ka sheekaynaysaa. Way adkaatay walaalo, way adkaatay oo way tagtay tanu. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa waa qaali codkeeda saddexaad baan aadinaa.
Qayb abeed uma dhaline.
Ya.
Abbaay fiiri, anigan Xamdiyey, adiga inaada joogina laga yaaba, waa ka sheekeeyey. Anigaani habeenka koowaad iga oysiisaa ku dhow yahay araaga taa imaadaa iri gabadha dad dadka oo dadka kugu xoga ugu xun araago lacaga ugu dara as wuxuu yiri bere kaa sheekeeyey adina wayna dhacdade, way dhacday. Gabadha ani habeenka koowaad waa wada sheekaysanay. Haye, waxay tiri aabahayaa lugta ruuf darteeda aan shaqaale u noqday. Maxaa la dhahaa, aabahayaa, maxaa la dhahaa, lug xanuun lug kula ah, saas darteeda umaada maxaa la jooga maamo ah qaxootiga daris ku ahayn. Maamadiyaa markaa waxay tiri gabdho waaweyn dhasho, ani iga waaweyn gabdhihi markaa hergabaa nagu wada dhacay tiri. Ani middaa caloosha ila xanuunta waxay ahayd hergabaa intuu nagu wada dhacay. Maamadii waxay tiri gabdheeda intay daawooyinka u keensatay ee gabdhihii daawo siisay aa laygu dhihi tiri naayaa or ukac kiila canjeelaa ah, waxay tiri aad dubay tiri subaxdii. Waxay tiri markaa u dulqaada waayey, maamo kale oo qaraabanahay aa aaday, shaqaala u noqday, Maraykanka kasoo gurtay. Maamaday tiri maxaa la dhahaye, subaxdii canjeelada markaa duu ilmo waaweynaa dugsiga geelay dhaha. Markaa soo laabtay tiri, mise iskuul ay ugu tiri maaqan. Markaan soo laabtay qadadii haddaa haysay tiri, qeyle ay ugu qeylina, haddana naaga waaweyn aa qubeeyay jiray tiri. Oo ma maamada isku qabiilka aheedeen haa asas ku gashay. Ala taas waxaa iiga dareeraya midda kaniiniga aan ku siino oo gabdhaheedana ku tiri jikada ugu gashay. Aniga ku dhilila igu soo istaagtay. Aan waxaa idhi ayada way sheegaysaa lacagta, waxaan ku idhi anaa taas kuugu daraayo, kunkaasina jeebkayga kaaga daraa. Ani gurigayga qof oo loo qabanayo badan ma ihi, naag shaqaalaha lacag siiyaa ii joogto, gabar yariis bas ii.
Maadaama ay duruuf kuu sheegatay, ku tiri waxaan maanta shaqaale u noqday, Inaan naag khayrkaya hoosteeda fadhiisto u noqdo, inaan u shaqeeyo, ilmaheeda baanbaas ka bedelo amba cuntada u kariyo, aabbahay dartii oo xanuunsanaya ayaan u noqday. Maanta inaan shaqaalo u noqdo sabab baad markaa, walaalo.